Lagu jiro marka ugu horeysa horta 82dii xildhibaan ee golaha wakiilada ninkii ugu dambeeyey ee decide gareeyeyba waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan ku biiray xisbiga Kulmiye. Guud ahaan qoladan markii dowladaha hoose loo tartamayeyna reer Xaqsoor baan ahaayo, Xaqsoorna waa wada socona. Qodobka saddexaad aan leeyahay, deegaanka aan ka soo jeedo oo bariga u badan, waxaad garan kartaan dhowr iyo labaatankaa sannadood oo Somaliland maamulku ka jiray inuu uu noqo uu maamulkaasi sikahana qaadi waaye for some reasons or other. Waxaan u dooranay qoladayada barigu, haddaad maqasheen inay ugu horreeyeen qacdii hore Muuse Biixi, waxaanu u dooranay madaxweyne go'aan leh inuu bari talo u keeno. Qaar baa askarinimada ka maaga, annaguna askarinimada waaba ku faana. Daraawiishtu Dhulbahante hadduu la yidhaahdo ninku waa garbacas yahay ama Warsangeli, horay ka raacaya. Marka shibilka wa isma naqaano. Qoladayada Harti ee dhankaa ka soo jeedana jawo hal baan u marinayaa hawada. Qolada markay maqlaan SNM rag badan oo dibadda joogo, qurba joogii, way yare baan dhaqaajiyaan. Aniga askari ahaa oo sarkaal ahaa, SNM na anaa la dagaalamay, aniga oo askariya oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo sarkaala baa nimankaa aanu maanta hor fadhiya la dagaalamay. Annagaana la shaqaynayna. Xaqeenna haddaynu ka weynana anigaa la dagaalamay. Guud ahaan taladu waxay ku aruurtay waktigii dhulkaasi wuu ka dabamaray. Sababaha aanu u doorannay inaanu ninkaa dhisno murashaxa Muuse Biixi Cabdi waxa weeye in uu yimaado madaxweyne solve garayn kara dhibta maanta ka jirta bari oo aan qabo inuu Somaliland inteedii kale ka hadhay. Danbayna u tahay, danbayna u tahay. 22 sannadood baan Somaliland joogay iyo in ka badan. Waxaan Hargeysa joogay iyadoo uu five star u yahay baar Hargeysa. Tallaabo ay qaadaba waan soo taagnaa. Tallaabo ay qaadaba, maalintii ugu horreysay ee Arab ku wareejinayay ciidanka stadiumka ina Cigaal waan daba taagnaa. Rag badan oo xaggayaga ka soo jeeda baa waxay la kulmeen waktigii Land Cruiserada, waktigii fiilooyinka, waktigii huteelada ayay la kulmeen intay halka yimaadeen. Annagu markaanu Somaliland, Isaaqa halkan joogaa wuu qaawanaa, annagaa dhar iyo gaadiid wadanay. Uma aanan iman inaanu Somaliland wax ka hele, inaanu waxgelinaanu uni. Waanuna gelinay runtii, waanuna gelinay. Dastuurkaa maanta lagu fadhiyo bari oo dhan anigaa guddoomiye ka ahaa markaa wasiirka xanaanada xoolaha. Bari oo dhan anaa guddoomiye ka ahaa. Ninkii keenay dastuurkaa maanta lagu fadhiyo ayaan ahay oo dadkaa ka soo codaysiiyey qaybo badan aan isbaanshe. Sidaasaanu u aaminsannahay in ay u baahan tahay in tallaabo hore loo qaado, dowladdu inay tallaabo hore u qaado. Nin kastoo soo maamulay waxbuu qabtay, waxbuu.